بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteyda waan idin salaamay, sharafta iyo qiimaha leh. Waa Faacil Khayri mar kale. Waan maaragtay, waan mashquulay, raalli ahaada. Waa Faacil Khayr iyo biisigeeda. Waxaan rajeynhayaa inaad nabad qabtaan. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Walaalayaal, ii soo dhawaada. Horta marka koowaad meel waxaan iska fadhiyaa maaragtay kijadaydii, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego oon kelmad yar ka iraado oo nooc minal su-aal ah. Waa xaaraanna anigu dhihi maa, waa xalaalna dhihi maa. Wiilasha timaha tidcada, wiilasha Soomaaliyeed oo Yurub iyo Ameerika jooga, weliba hadda Ingiriiska aad bay ugu soo badanaysaa wiilashii Soomaaliyeed oo timihii tidcanaya sida gabdhihii timihii tidcanaya. Waxaan maqlahayay iyadoo la leeyahay shiiq aan culummada Ingiriiska joogta ka mid ah wuxuu yidhi waa xalaal, dhib ma leh uu yidhi haddii la tidcado timaha. Okay, waa garanay oo qofku cilmi waa inuu ku yiraahdo haadaa xaraamun, haadaa xalaalun, litaftaruu cala Allahi alkadiba. Ha dhihnina la yiri adinkoo Ilaahay ku been abuuran haya. Waxaa dhici karta inay Ilaahay ku been abuurtaan, kana waa xalaal, kana waa xaaraan iskama dhihi karti. Cilmi waa inaad ku tiraahdaa, aayad Qur-aan iyo xadiis waa inaad haydaa iyo maaragta aqwaashii culummada. Marka walaalayaalow, waxaan rabay inaan maaragta aan idin su-aalo, laakiin adinkuna ila fiirsha. Wiilkii markuu timihii ou tidcado, waxaa la yidhi qowmu shabah ayaan la samaynin. Gabdhihii aa timaha tidcana, wiilashiina way tidcanayaan. Gabdhaha lagu yaqaan inay timaha tidcadaan, ma garatay? Marka haddii nimankiina timihii ay tidcadaan oo wiilasha yaryar ay timihii tidcadaan, wiil waxa halkan taagan inuu wiil yahay inuu gabar yahay ma kala taqaanid. Dee hadda dumarkiina Yurub iyo Ameerika joogay, gabdho badan baa sarwaalka ku labista oo funaanadihii iyo sarwaaladii gabdhihii waa ku labisanayaan oo sarwaallo waasacaho waaweyna la gashanaya. Culimmadii waxay dhahaan aan xijaabku ka mid yahay sarwaalka duusan gabadhii ku dheganayn. Waa garana, gabadhii sarwaal halfay qaatay, wiilkiina sarwaal halfow qaatay. Gabadhii timihii tidcatay oo madaxii banaysatay, wiilkiina timihii tidcada. Waayo, see ku kala saaraysaa? Ma wiil baa ma gabara? Waxaan kaasoo kaa hor muuqda. Marka walaalayaalow, anigu waxaan waalideynta aan leeyahay, waxaa jira iska mubaaxa oo aan qasab kugu ahayn inaad samaysid, oo iska haddaad samaydin aadan dembi ka gelaynin, sida aan faraantii aan maaragtay iska birahoo kale ama iska maarahoo kale. Qofka hadduu raggu hadday gashadaan oo kale dembi maahan, waa iska mubaax, waa wax layskaga xaragoona. Timaha la tidcayo waxaa dhici karta astaan laysku baranayo, nooc min al group ah ama gruubka saaxiibada ah, inay wiilashu timaha u tidcanayaan ayaa dhici karta. Waa anigu sidaan qiyaasahay. Haddii marka wiilashii ay timihii saa u tidcanhayaan, haddii culimmadii ay dhaheen dhib male oo diinta meel looguma haayo inay xaaraan tahay, daliil horena hadday u haayaanna waa goonideed. Laakiin walaalayaalow, haddaysan cidina inkuma qasbinin, waalideynta Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada, waxaan idinka codsanayaa wiilashiina inaad la hadashaan oo aad tirahdid: "Hooyo, markaa timaha aad tidacdid, adiga iyo walaashaa laynma kala yaqaan." Wiilashii Soomaalida markay timihii tidcadeen, waxaad moodaa gabdho iska dhal ah. Dadka iska dhalkay Soomaalidu u egyihiin moogta, dadka iska dhalka ah. Gabdhihii qaaran xijaabnaynaa jira oo ma oran kartid gabadh ma xijaabato. Marka qaaran xijaabnaynaa jira. Haye, wiilkii timihii aad u tidcda, waxaaba dhici karta inay iska yar tahaba gabadhiiba oo xataa waajibba uusan ku noqoninba xijaabkii, weli inan yarba ay tahaba. Haddii anigu waaba yaabanahaba wax la arka, haddii dumarkii shaqadoodii wiilashii Soomaaliyeed oo la yaqaanay dhegtiina maxaa la dhihi doonaa? Dhegtiina kuwa i durantan ma arkaaye. Marka waxaa weeye, hooyooyinka waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, wiilkaaga ka dhaadhici. Waxaad tirahdaa: "Hooyo, astaan group hadday tahay, groupka timaha tidcanaya kaba harba, group kale Ilaahay kuu sahlaay." Ma garat? Haddii kale hooyo waxaad tirahdaa waxaad u ekaanaysaa dumar, adiga iyo gabadha walaashaa laynma kala saari karo, adiga iyo gabdhaha kale laynma kala saari karo. Wallahi waad ka naxaysaa. Wiilal aan aqaano quruxdooda, xaafadda aan degana, markaan arka wiilashii oo timihii tidcaday, timo yaleexa, timo qurux badan bay leeyihiin Soomaalidu, timihii oo tidac jag lagu siiyey, aad iyo aad baan uga naxay. Ma garateen? Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, aan wiilashiina la hadla, ka dhaadhiciya inaysan maaragtay maxaa tira timaha aysan tidcanin. Ma garateen? Wiilashaada ka dhaadhici, adaa la hadli kara. Hooyoy, maxay tahay wiil timihii tidcanaya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa dhaqan uma lihin? Dhaqanku waa is very important. Ummadaha kale dhaqankooda way ilaashadaan, annaga waay aan dhaqankanaga u ilaashan la'na. Wiilka waxaa la rabaa nin raga oo qurux badan oo timihiisa jartay. Hadday timaha daystaan oo ay ka dhigayaan maaragtay timihii intay daayaan ay shanlayhayaan oo kale.
Waxba dhibaata kuma jirto, oo waa nin raga, waa loo jeedaa oo timihiisii maaragtay inuu bulbul leeyahay hadduu qubaysaayo shanlayhayo, laakiin timihii la tidcaya. Waayo wiilka hadduu timihii sii daysto oo shanlaysto, saa u feerto, timihii kor u daayo, yaa hadday jilicsan haddii kale inuu nin yahay waa loo jeedaa. Laakiin wiilka timihii markuu tidcdo oo timihii saa loo wada tidco, waayo waxaan kaasoo hor muuqda ma nin baa mase waa naag? Qaar baan gar weli wiilashii aan weli yeelanin oo yaryar, ma garateen? Marka walaalayaalow, wiilashiina ka dhaadhiciya oo la hadla oo u caqli celiya oo inay maarata waxaan ay qoom mushabaha ay tahay. Rasuulkuna waa kii yiri calayhi salaatu wasalaam, qoom mushabaha maaragtay aan ma fiicna nimanku inay naagaha shabahaan oo u ekaadaan, naaguhuna inay nimanka isku ekaysiiyaan, dharkooda iyo qababaalkooda inay noqdaan ma fiicna. Marka Ilaahay ha laga cabsado, waa maaragtay arrintaas dib ha loogu noqdo. Haddii la yidhaha Sheekh hebel baa yiri waa bannaanta, waa xalaal, waa la tidca karaa, wiilasha timihii loo tidco halkaa maaragtay tima tidc, gabarka tima tidcan, wiil tima tidcan. Subxaan Allah, subxaan Allah, malik alquduus. Marka walaalayaal, bal dib ha layskugu noqdo hooyooyinka. Anigu arrintaas ayaan soo jeedinhayaa. Ittaqillaah, ittaqillah, Ilaahay ha laga cabsado. Warooy, Ilaahay ha laga cabsado. Warooy, Ilaahay ha laga cabsado. War dhaqankana waa muhiim. War dhaqanka, war ilmuhu waa inay dhaqan leeyihiin oo culture ay ilaashadaan. Maxaa horta culture la'aan naga dhiga annaga? Haad haad, mar xagga ku dhac, mar xagga ku dhac, mar xagga ku dhac, meel aan u socno, meel aan ka socno maba naqaanaba. Subxaan Allah, dad dhaqan ilaashan haya ma lihin. Waa culturekanaga, waa inaad tirahdo ku dhegtaa cultureku. Culture wanaagsan hadduu yahay oo sharaf leh, waa inaad ku dheganta. Raalli noqdo. Laakiin bilaa culturean ah waan iska socdaa. Yaa timihii la tidcaya ama hooyadii baa tidcaysa, isagii ma tidca kare, ama meesha burkiyeerka la tegaho lacagaa lagu bixinaya oo waa lasoo tidcayaa. Subxaana Allah, xasbuna Allahu malikul quduus. Ilaahu ha nagu keenin, Ilaahay baan ka magan galnay. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaalow, inkastoo dhallinyaradu mar gabal haday wax maagan aysan kaa maqli karin, laakiin haddana usoo jeedi process ahaan. Waxaad tirahdaa, hooyo, maaragtay arrintan arrin wanaagsan maahan, annaga Soomaali baan nahay, ummaddu waa kula yaabaysaa, waxaa lagu moodahayaa qof maaragtay inaad iska dhigtay qaybtii aan ragga iyo dumarka ka dhexeyda inaad ku biirta baa dadku ku moodahayaan. Hooyo, dhallinyaradana hadduu u sheego oo eeg kalsooniyaanan qabini oo annaga ilmahana oo bilaa kalsooni ay yihiin, oo annaga kalsooni darradana annaga naga timaada. Hadduu yiraahdo groupkan dhegaysta, aniga timaha ma tidca karo because culturekanaga wax xun baa laga aaminsan yahay, haddaad timaha tidcatid inaad qof dumara aad noqotay oo aad ku biirtay qoonkii saddexaad oo maaragtay ahaa aan nimankan aan ahayn, naagahana aan ahayn, oo dhexdhexda ahaa, oo maaragtay lesbiana iyo aad noqotay iyo gay iyo ayay maaragtay maxaad tirahda ayay dadkaygu u arkayaan. Hadduu sidaas ou yiraahdo, waxa weeye groupku way tixgelinhayaan, oo uu yiraahdo communitygayga maaragtay ma dhex mari karaayo haddaan timaha tidcado. Marka waxaa dhici karta inay tixgeliyaan, ma fahante? Timaha haddii la daysto, anagu culture baan u leenahay. Haddaa Googleka wiilashii hore oo Soomaaliyeed aad aragtid, timaha way daysan jireen. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la timihiisu meelahan aan garbaha ay soo gaari jireen. Marka iyadoo laga sheekaynayo taariikhdiisa iyo muuqaalkiisa aan arkay, waxa weeye timo dheer buu lahaa, ma fahante? Marka timaha waa la daysan karaa oo ninku inuu timaha dayso, hadday timaha yalaax yihiin sii daa. Wiilal waxaan maqlahay la leeyahay waa ka calool xumaysan yihiin oo timihii jilicsanaa ayay waxay leeyihin maxaan u tima adkaa waayey, oo waxay rabaan inay kor u taagaan, ma garata? Marka waxaa tiraa, hooyo, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam carab buu ahaa, timihiisa hadduu daysto timo yar oo qurux badan oo maasha Allah oo khayru khalqillaahi ayuu lahaa. Marka halkaa waxaa la yidhi aan garbaha ayay luqunta ay soo gaarahayeen, timihiisa waa dheeraayeen, ma fahanta? Aan waatii la dhihi jiray isagoo masaajidka ku cibaadaysanahaya, gurigiisa dariishadiisa iyo masaajidka way isa saarnaayeen. Dariishada Caaisha isaa u furtaa, madaxu uga soo dhiiba jira, halkaas madaxay u mayri jirta, timahay u mayri jirta, waatii la dhahay. Marka kuwa xitaa timaha jilicsan oo cuqdada ka qabana, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inay ay oo miisaal uu yahay u sheeg, ma fahanta? Timaha hooyo daysa dheh haddaa rabto timahaaga inaadan iska jaran, laakiin tidacaan la tidcaayo, tidca dadku hadday ila yaqaanaan waa timaha lasoo haayo, saa loo soo hayo saddex saddexda ah, oo saa inta timihii loo soo hayo lasii daynhayo. Ma daynayo, laakiin waa maaragtay waa la samaynaya iyagoo samaysan oo tidcan oo soohan, soohantaan iyo tidacan lagu aqaano. I don't know waxaad u garanaysa adigu, ma garata? Marka ka dhaadhici wiilkaaga yarka ah. Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay ha noo hagaajiyo ubadka, owlaadda sadaqana ka bixiya si Ilaahay qalbigooda inkugu soo jeedsho. Hooyo, waxaad tirahdaa saaxiibada ama groupka aad ku jirto u sheeg, saaxiibada u sheeg inaad communitygaada dhex mari karin. Hadhaho Aniga maaragtay guriga inaan ku xirnaado miyaad doonaysaan? Waa laygu qosla hadho. Way tixgelinayaan, waxay leeyihin waa culturekooda Soomaalida, laakiin cultureba ma lihinba. Xagga miyaa laska xira? Haa, kuwa madow waxaa jira timahaas aan xaadda ah saas tig iska siiya wiilasha, timahaas aan madow baalkii sunnaha ah, wiilashii gabalaa ku dayda, tig intaas tig yaraa saasaa loo sameynaa. Soomaalida way ku daydeen. Adinkagaa u socotiin. Marka haddii maxaa tiraa madaxa gees la xiro waa xiiraydin, haddii sunnihii la xiro waa xiiraydin, haddii timihii la tidca waa tidcaydaan, haddii maxaa tirahday anigu ma garan hayo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Faruuryaha tosheen xagga magaciisi carabka wax walba. Aw culturekinagi, aw dhaqankinagi, aw dhaqankinagi suubanaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaalow. Arrintaas ilmuhu intay yaryar yihiinba kasii dhaadhacash, intuusan wiilkaagu gaarinba high schoolkaba uu madaxa la galo, u sheeg, waxaad tirahda timahaaga ha tidcin. Tidca Ingiriiska waxaa lagu yiraahdo Googleka ka raadsha insha Allah, ama soo hasaa u taqaanid. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waan wada joognaa. Waxaan idinka codsanayaa asxaabta gaarsiiya channelkaas subscribe, share and comment and like. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.